Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaarihii. Afur wanaagsan saaxiibayaal. Qodobada ciyaarahan caawa kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah caawa iyo taariikhaha kubadda cagta, maalmaha ay caawa ku beegan tahay: maalinkii Leicester, maalinkii Messi, maalinkii Ronaldo iyo weliba maalinkii Xavi. Iyo weliba waxaanu eegi doonaa kubadda cagta iyo weli habeenadu ay maqan tahay. Warkii ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaaraha kooxdaada ayaanu soo qaadan doonaa caawa. Warbixinada laga leeyahay horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub ayaanu eegi doonaa. Kama marna qodobo kale oo waaweyn oo ay qayb ka yihiin Barcelona oo bedelka Neymar ka dhiganaysa Jadon Sancho, xillise Manchester iyanu ay arrinka ku jiraan. Weli waxaanu soo qaadan doonaa Lautaro qudhiisa, warbaa caawa ka soo baxay. Ha weliba waxaanu eegi doonaa Ferguson iyo maalinkiisii, iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa maalinkii Jose Mourinho uu ooyey markii Madrid la reebayay. Qodobada iyo kuwa kalenu soo qaadan doonaa oo ciyaaraha ugu waaweyn ee kubadda cagta ah. Subscribe noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay asxaabay, afur wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta waa dunida ka joogtaan. Barnaamijkeenii habeennimo ee warka ciyaaruhu ayaanu arki doonaa, iyo kolley saaxiibada channelka Maxamed Qadar Show, ya Maxamed Qadar Funny Show, ama muxuu ahaa, Qadar Funny Show buu ahaa, maradu kaa dhacday ya dadkii bixiyey su-aalaha jawaabihii shalay caawa waqti kala bedelku ayay arki doonaanoo muuqaalka aan ku xusi lagu xusi doonaa, yacni jawaabihii su-aalihii shubka ahaa ay kasoo jawaabeen isboortiga, iyo weliba warbixino qaas ah oo muuqaalka aad ku dhex daawan doonto, iyo weydiinta maanta ee cusub waad arki doontaayo. Waa reer Qadar Funny Show channelka ka oo kayba waaya. Maxaad cumada garabka ku haysataan? Waa kaa caawa inoo balan kuwa kaayo reer channelka ka waa sidaa, waa un walaala moogtahay, waa kabtaas kalena waa hala gashto waayahayo. Waxyaabaha ugu muhiimsan caawa ciyaaruhu waxaanu soo qaadan doonaa ayaanu soo qaadan doonaayo oo caawa ma garanaysaa waxay ku beegan tahay 2016-dii markii Leicester City ay ku guuleysatay horyaalka Premier League. Armaxay kuwaasna waaleen he Arlestara Arlester City adduunyo intaan soo joognay 2016-dii sanad aan yaabnay buu ahaa. Koox yar yar ayaa biisa ku qaaday horyaalkii dhammaa, biisa lagu qaaday. Ranieri ayaa watay oo tababarihii Talyaaniga ah waxaa iska haya ilmo dhalin maarata. Marka hadda barooniyada aan ciyaari jirnay xaafadaho kale, marka la yihahdo haye caawa shahshaaha jira galabta haddaad guulaystaa, markana la yihahdo odayga keligiisa Ronaldoobaya Messiyoobaya, micnaha si fiican ba qof kasta u cayaaraya maadaama caawa casho ay jirto. Horyaalkaas cashara lagu qaaday oo Ranieri markuu arkay ilmahan inaan wax badan haysan oo dhaqaalo badan inuu haysan ba wuxuu yidhi: habeen kasta ood badisaan biisa baad ugu leediin. Biisana maxaa ku macaanahe, cimaamadiisa lama haysan kare. Yaa waxa uu yidhi waa horyaalkii biisaha lagu qaaday lahaa. Marka horyaalkaas waa horyaalkii biisaha lagu qaaday. Macalinka waxaa la rabaa inuu dhalinyaradiisa shukaansado, yacni qanacsado. Wuxuu yidhi haddaad badisaan biisiina waa diyaar. Habeen kasta bubtaan la gelinaya kooxiina weyna dhow biisna la cunaa habeen kasta, micnaha Manchester ow, Arsenal ow, City ow, Chelsea ow, Tottenham ow, Liverpool ow, biisa dartiisa lagu garaacay. Ar maxay sanadkaas mucjisa dhigan kuwa kaa Jamie Vardy, Riyad Mahrez, N'Golo Kante, Wilfred Ndidi, balaayo dhan baa meesha buuxday. Kii Morgan baa ku jira xooga badnaa iyo Huud baa difaac, Huud oo qaarow iyo Morgan oo shub ah oo difaac coliw ka horyaal idinka qaaday. Ar maxaad wax baktiya aad ahaydeen kuwiina Premier League ku ciyaaro. Ilmahaas waa idinka yaabsadeen sanadka, way ka yaabsadeenoo. Marka caawa ku beegan tahay 2016-dii markii Leicester horyaalka Premier League ay qaaday. Caawase waxay ku beegan tahay 8 sano ka hor markii Messi ninka gaaban uu hadri ku gaaray inuu dhaliyo goolkiisii 66aad xilli ciyaareedka, 67aad iyo 68aad. Waa sanadii 2011-kii, 2012-dii. Messi ayaa jebiyey rikoorka ciyaartooyga hal xilli ciyaareed tartamada Yurub oo dhan ka dhaliya guud ahaan goolal gaaraya 73 gool. No, xilli ciyaareedkaas Messi waxa uu ku dhamaystay 73 gool, laakiin habeenka Messi ayaa gaaray oo saddex gool dhaliyey. Waxa uu dhaliyay goolkiisa 66aad, 67aad iyo 68aad. Waxaanuu jibiyey rikoorka xilli ciyaareed gudihii shanta horyaal weyn qaaradda Yurub nin inuu ka dhaliyo horyaalka ka, yacni nin horyaalada Yurub ka ciyaara xilli ciyaareed gudihii inuu nin 68 gool dhaliyaa waa markii ugu horreysay bay ahayd. Rikoorkaa buu jibiyey. Xilliyeedkaas Messi wuxuu ku dhamaystay 73 gool uu ku dhamaystay guud ahaan tartamadoo dhan. Macal xulkiis wuxuu ku dhamaystay 91 gool. Waa sanad ninka gaaban la qabi waayey. Gaabkaa nasiibaad ku leedihiin, isagoo hadda ilmoolow noqdaad aragtee mooyaane, Messi ilmoolow oo ilmo fardhinaad aragtee mooyaane, haddaad gaabkan sidiisii wiil u dhalinyaraan lahaa, yaa kan yaa wax ka qaban lahaa? Wax lagama qaban lahayn. Marka caawa waxay ku beegantahay 8 sano ka hor markii Messi uu jibiyey rikoorka.
Ninka ugu goolasha badan hal xilli ciyaareed Yurub oo dhan. Sanadkan waa sanad laga yaabay gaabka. Waxaa kaloo jiray caawase waxay ku beegan tahay 3 sano ka hor markii Ronaldo, Master Unstoppable, Champions League waa tartankiisa. Ha, isagu waa Master Champions League. Caawa waxay ku beegan tahay 3 sano ka hor markii Ronaldo intuu Atletico qabsaday saddex gool uu ka dhaliy. Ka war daqiiqadii 10aad, 73aad iyo 86aad. Arrinka Atletico iska jeclaa, Atleticada Liverpool iska garaacaysa, ninkan waa iska jecel yahayba. Ha, waa mayaanu ahayn Atletica, mayaanu ahayn kuwa Liverpool garaacaysay oo ay garaacaysay. Ha, nimankaas Atletica Liverpool ay garaacaysay, ninka hadday arkaan waa barxayaan. Waa ninka keliya Simeone oo Atletico Madrid wata Champions League ka reeb. Waa ninkan koox Ronaldo aanu ciyaaray, ninkan Champions League kama bareebi kartabe. Simeone iyo Atletico Madrid ninka dhiban ninkan leewa yaa sanad dhaweyd asagoo Juventus u ciyaaraya Atlético la qabtay, hat-trick laga dhalay, Champions League laga soo saaray. Caawana 3 sano ka hor bay ku beegan tahay markii Real Madrid iyo Atletico Madrid iska hor yimaadeen semifinalka Champions League, markaasuu Ronaldo ka dhaliyay hat-trick. Atletico ninkan lee loo haya. Yaa haddii Atletico madax adag tahay, Ronaldona waan ka madax adkahay ayuu leeyahay. Masar lama joojiye arrinkaana, arrinkan wax kale waa Atletica ninkan leeba dhulka la geli karaa. Nimankaas waraawga qaba, ninkan waraawga qaba kasii daran. Nin marinaa loo hayaa. Weliba se waxay caawa ku beegan tahay sanad ka hor markii Javier Hernandez, Xavi, alla muxuu ahaa nin barooni lugta ku ciyaaray, yaa ku ciyaaray barooniga la ordaysay, socda lagu ciyaari jiray. Ka war habeenka hal sano ka hor Xavi ayaa ku dhawaaqay inuu ka fariistay cayaaraha kubadda cagta. Waxayna bilaabeen ciyaartooyga Barca inay borortaan oo ay ooyaan oo yiraahdaan: "Ar maxaa sidaan u yeelaysaa, Xaviyow?" Messi soo buduxuu yiri: "Mataqaanaa, waan ku xisi doonaa, yaa waan ku xisi doonaa maalintii ugu horeysay ilaa ay maalinta go'aansatay ciyaaraha inaad ka fadhiisato." Waxaa soo booday Luis Suarez: "Waxaan aad ugu faanayaa inaan yacni kula soo waqtiyo qurux badan aan kula soo qaatay," buu leeyahay odayow Xaviyow. Yaa Dani Alves soo booday: "Walle maanta kubadda cagta adigu la'aanta kubadda cagta waxbaa ka maqan," buu leeyahay. Ya waxaa soo booday Busquets, wuxuu leeyahay: "Waxaa tahay mid ka mid a cayaartooyga ugu fiicnaa taariikhda kamaldaarigan." Iniesta soo booday: "Waan kaaga mahad celinayaa, saaxiibkay Xaviow, wax walbood kubaddan cagtu ka samaysay." Xavi muxuu ahaa balaayo waxba laga qaban karin, nin weyn buu ahaa. Weliba se waxay caawa ku beegan tahay 51 habeen oo kamaldaari maqan yahay. Haddaba 51 habeen oo aan la ciyaarin, ku xasuuso habeenkii 5 loo geeyay 1, habeenkii Van Gaal, alla Robin van Persie, Robin van Gaal, alla yaa qaay Van, alla muxuu laacib ahaa waqtigiisii Arsenal iyo waqtigiisii horta Manchester suu ugu raaxaystayaan ka yaabay. Ninkaana Manchester lagada kula Arsenal dhoona, Arsenal maxay dhoohan tahay? Van Gaal habeenka Holland buu u cayaarayo, Spain wuxuu ka dhaliyay kubad miig camal, madax buu kaga dhaliyay. Habeenka ciyaarta wuxuu ku dhumaatay 5 gool iyo gool. Wuxuu ahaa World Cup-kii 2014-tii. Habeenka ciyaarta wuxuu ku dhumaatay 5 gool ay Holland ku badisay iyo hal gool Spain u dhaliyay. Habeen la yaab luu ahaa oo lala yaabay Spain waxa ku dhacay. Van Persie baa ku raaxaystay oo madax intuu ka kacay diyaarad u malaynaysaa kasiis yaabay. Maadaama 51 habeen ciyaaruhu maqayin, ku xasuuso 5 loo geeyay 1, shan ay ku badiyeen Holland, ay ku dhufteen hal oo ay keensteen kuwa ah Spain. Waayahay, bal wararka samxaa ugu weyn xasuusihii waa kaaye. Waxa uu leeyahay Real Madrid waxay kusoo noqonayaan tababarkooda. Hey, kubadda cagta La Ligana ama kubadda cagta Spain waa soo dhawaanaysaa. Waxay warka caawa leeyihiin Real Madrid iyo macallin Zidane kooxdiisu waxay go'aansadeen, Zidane iyo kooxdiisu waxay caawa go'aansadeen in 11-ka May ay tababar ku soo laabtaan oo ay Valdebebas tababarkooda ku qaataan. Taas waxay ka dhigan tahay La Ligu rajo weyn baa laga qabaa in dib loogu soo laabto marka laga soo gudbo arrimahan coronaviruska. Dhowaanba maalmaha soo aadan La Ligu waxaa suurtagal weyn ah inuu ciyaarihiis dib u samaysto ama dib u bilowdo. Marka Madrid oo kooxaha weyn ka mid ah 11-ka bisha aan ku jirno bay qorsheynayaan in tababar kusoo laabtaan. Warar ayaa sheegaya Manchester United inay wacad ku martay inaanu lacag badan kusoo iibsan doonin ama bangigeeda aynu jebin doonin xilligan shiidka lagu jiro oo ayan Sancho lacag badan kusoo iibsan doonin. Laakiin warar ayaa waxay leeyihiin iyadoo ay taas jirta xataa Manchester iyagabaa weli ugu cadcad oo afka hore ka jooga iibka ciyaartooyga lagu magacaabo Jadon Sancho. Manchester waxaa leeyahay Wood baa wuxuu sheegay in lacag badan aan suuqa lagu bixi doonin. Saas oo ay tahay Manchester iyagabaa weli u horeeya lagu leeyahay oo tartanka lagu jiro ciyaartooyga Jadon Sancho. Manchester diyaar uma baa lagu leeyahay in lacag 100 milyan ay Sancho kasoo bixiso oo ay xilli ciyaareedka ku lacag beelaan. Laakiin still haddana Manchester xiise ninku haysa way jirtaa baa leeyahay, welina iyaga ayaa number one u ah kooxaha qaadan kara ninkan. Ciyaartooyga traininga waxaa lagu leeyahay waxay aad ugu warwarsan yihiin in toddobaadkii saddex jeer ay ciyaaraan kubad. Macquul miya yidhi mala daalinayaa toddobaadkii in saddex mar aan ciyaarno si ciyaaraha loo boobsiiyo, loo gabagabeeyo oo kabtii karinta looga dhigo? Waxay leeyihin ma saddex jeer baan toddobaadkii ciyaari karnaa? Kooxu marka ciyaartoygu training aad bay arrinta u walwalayaan. Weliba se waxa ay training ka baqayaan haddii ciyaaruhu la kansalo, xaaladii dhaqaale ugu darneed baa training ka dhici doonta, dhaqaale darada ugu weyneed baa training ka dhici doonta haddii horyaalka sidaa lagu kansalo, oo shiid weyn baa geli doona horyaalka Talyaaniga.
Waxaase dowladdu ay ku fikiraysaa in horyaalku ay sameeyaan sida Faransiiska ay sameeyeen oo horyaalkuba ay kansalaan. Marka dowladdu waxay ku fikiraysaa sida horyaalka Faransiiska loo kansalayo kale in loo kansalo, laakiin ciyaaraha xiriir kubadda cagta Talyaaniga wuxuu ku fikirayaa haddii horyaalka la kansalo in kubadda cagtu, yacni Talyaanigu shiid badan uu ku dhici doono oo Talyaanigu uu wareeri doono ciyaarihiisa, halka ciyaartoygu ay ka walwalayaan saddex jeer in toddobaadka ay ciyaaraan. Marka Talyaanigu arrimo badan oo is haysta ayaa jira. Dowladdu waxay ku fikiraysaa in gebi ahaanba horyaalku la kansalo. Barcelona waxaa la sheegay waxay arrinteeda u sheegtay Tottenham, waxay tihi: "Tottenham, war maqla. Tottenham, ha Barca, war maqla. Annaga midkaan Ndombele idinka rabnaa. Haddaan Ndombele idinka rabnana, annaga ninkan 65, ninkan maku lacag beeli karno. Haddaad ninkanna siinaysaan, waxaan diyaar idila nahay Umtiti iyo Semedo. Miyaad nooga bedelnaysaan? Haddii kale haysta ninkiina." Barcelona ayaa waxay diyaar u tahay lagu leeyahay inay qaadato ciyaartooga Ndombele. Barcelona si ay u hesho flopkan Ndombele waxay diyaar u tahay. Marka labadaas ciyaartooy u sheegeen Spurs, waxay yidhahdeen: "Haddaad doonaysaan ninkaas, yacni haddii aan ninka idinka qaadanayn, annaga wax kale idima hayn, ciyaartooy kale idima hayn oon ahayn," bay yidhahdeen, Umtiti iyo Semedo. Marka Barcelona ninkan Ndombele kuwa Ndombele kan la sheego mala keeno, aragna wuxuu keenay. Yaa dadkan kuuskuusa waa waxay kugu noqonayeen ninkii muxuu ahaa kii Chelsea ciyaarayay dhumay, muxuu ahaa xoogga weynaa, waa kugu bakayo koobayaan kuwan. War kale ayaa wuxuu caawa sheegayaa waar Lautaro, Barca arrinkeeda ka waran? Waan rabaa Barca oo cada, haa, Barca baan rabaa. Warka ugu weyn Talyaanigu ka soo baxay caawa wuxuu sheegayaa in Lautaro Martinez uu Inter Milan u sheegay inuu doonayo ilaa inuu Barca ku biiro, laakiin Inter ma doonayso lacag ka yar 80 milyan in ciyaartoy ku iibiso. Ciyaartoygu marka hore 100 milyan buu ku fadhiyay, laakiin xaaladaha dhaqaale dare adduunka ka dhacday ayaa ciyaartoygu hadda 80 milyan lagu iibsan karayaa. Laakiin Inter waxay leedahay: "Dad 80 ka bixinayn Barca, idinma siinin ciyaartoygu." Balse 22 jirkan ayaa ku wargeliyay kooxdiisa in Barcelona uu qalbiga ku haysto uuna doonayo inuu ku biirayo. Marka ninkii Lautaro ah warkiisa waa caddeeyay, wuxuu leeyahay: "Anigu Barca un baan rabaa." Manchesterna waxaa la sheegayaa United weeyaane inay doonatay oo wada la furteen ciyaartoyga difaac ugu ciyaara kooxda RB Leipzig. Waa nin 20 jir ah oo difaacooda ay ku doonayeen inay ku xalistaan, waa Ibrahim Konate. Ninkan bay aad u xiiseynayaan marweye kooxda Red Devils, waa nin difaac oo khatar badan. 40 sano ka hor bay ahayd toddobaadkan oo kale markii Sir Alex Ferguson uu u qaaday kooxda Aberdeen horyaalkiisii ugu horeeyay ee weyn, waxaanu ku garaacay kooxaha Rangers iyo Celtic ee Scotland ka dhisan. Waxa uu leeyahay Farjiya, xilligan aan ku guuleystay ama ku guuleysan horyaalkeeni ugu horeeyay waxay badbaadisay nolosheena buu leeyahay. Marka 40 sano baa caawa laga joogaa markii Ferguson uu ku guuleysanayay koobkiisii ugu horeeyay horyaal ee waayiisa tababarnimo. Wixii intaas ka dambeeyay markuu kooxda 40 sano ka hor Aberdeen horyaalka la qaaday, Ferguson wuxuu taariikh aan la ilaabi karin ka sameeyay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxaana uu Ferguson halkan ku qaaday koob waaweyn. Waa ninka qalbiga Manchester ku yaala weligiina aan ka bixi doonin. Manchester buu yimaaday, waxuu la qaaday koob waaweyn oo ay ku jiraan 13 jeer Premier League, shan jeer FA Cup, afar jeer Liga Cup iyo laba jeer Champions League. Waa nin historic ah oo taariikh weyn ka galay kooxda Manchester weeyaan. Waxaa leeyahay Cristiano Ronaldo ninkii ahaa intaanu Talyaaniga ku laaban ayuu Madeira soo gabagabeynayaa booqashadeedii. Isaga iyo wiilkiis yarbaa maanta isgacan qabsadayoo meelaha quruxda badan ee magaaladu ku dhashay isagu Madeira, Portugal, ayuu dhul yaa dhulka lama degaanka Madeira ku yaala ayuu isaga iyo wiilkiisa GR yare halkaas bay kusoo wareegayeen, maadaama Ronaldo isbuucyada soo aad isbuuca soo socda la filayo inuu Talyaaniga u duulo, maadaama Juventus iyo Talyaanigu ay rajeynayaan ciyaaraha dib loo bilaabo. Marka odagu Portugal waa kasoo tagoyaaye, meelaha ugu quruxda badan isaga wiilkiisa maanta ku damaashaadayaan baa laleeyahay. Oo marka odagu Talyaanigu ku laabanaya, hadduu halkaas tagana 14 maalmood gurigaa lagu haynaya odagu, coronaviruska inuu qabay in kale ayaa la ogaanaya. Jose Mourinho wuxuu qirtay in uu ilnin uu ilmeeyey weyn final Champions League 2012-dii markii kooxdii Jose Mourinho uu watay ee Real Madrid ay guuldaro kasoo gaartay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Jose Mourinho koobkaas Champions League sanadkaas aad buu ugu riyoonayay inuu u qaado kooxda Madrid, laakiin waxaa reebay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ayaa reebtay. Oo kooxda Bundesliga ka dhisan ee Bavarianka ayaa Blanco semifinalka Champions League ku reebtay, iyadoo habeenkaas yaab ay noqotay markii kubadda 12 yard goolka meel u jirta rigoorayaal ay khasaariyeen raggii waaweynaa ee u ciyaaraya Madrid oo dhan. Yaa uraya bini aadamka qalbigiisa iska xasuus yar mooyaane, habeenkaas waa yaabnay. Ronaldo Cristiano tuuray, waa laga qabtay. Kaka tuuray, waa laga qabtay. Ramos tuuray, waa laga qabtay. Saddexdoodu way khasaariyeen rigoor ah habeenkaas. Madrid Champions League waa laga soo tarxiilay, Bayern Munchen waxay reebtay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Habeenkaas Jose Mourinho wuxuu sheegay inuu aad u ooyey. Waxay ahayd bur habeen la yaab leh, maadaama raggii waaweynaa aan ku dhaartay fiir rigooriystayaal weyn laga qabtay habeenkaas rigoora, Kaka iyo Ronaldo iyo Ramos. Habeenkaas wuxuu yiri: "Waan ooyey, waan ilmeeyey habeenkaa Bayern Munchen aan reebaysay."
Barcelona waxaa la sheegay inay dhegeysanaysa dalab kasta usoo dhacay ciyaartoyga Luis Suarez. Kooxaha MLS ka dhisan ayaa doonaya iyo kooxo kale. Barcelona waxay diyaar u tahay lagu leeyahay inay iibiso ciyaartoyga Luis Suarez, maadaama dhaqaale dara weyn ay jirto. Marka Barcelona waxay dhegeysanaysaa dalabaad ka imaanaya kooxaha Yurub oo dhan iyo kuwa MLS ka dhisan. Liverpool macalinkeeda Jurgen Klopp wuxuu leeyahay: "Allah, maxaan ka hinaasaya," buu leeyahay, ka masayrayaa inaan arko kooxaha Bundesliga oo tababar kusoo laabtay oo tababaranaya. Markaan maqlo kooxihii Jarmalka tababaranaya, kooxihii Jarmalka ayaa tababar kusoo laabanaya, markaan daawanaya ama dhegeysanaya warkaas, buu leeyahay, Allah, maxaan hinaasaya, buu leeyahay, waan caajisnay, buu leeyahay. War ninkan horyaalkiisa ma sii siinoo yaaqay. Ninkan markii uu dabaaldeg inuu dhiman rabo umalayso, habeenka indhaha taagtaagaya, maad horyaalkiisa ku wareejisaan oo reer Liverpool in horyaalkoodu siisaan? Klopp wuxuu leeyahay: "Waan maseria," buu leeyahay, markaan arko kubadda Yurub oo la ciyaarayo, yacni la isu diyaarinayo, annagiina wax dhaqdhaqaaq aanu jirin. Milan waxay doonaysaa Jovic inay qaadato leeyahay, waxaana ay iska garab ciyaarsiin doontaa saaxiibkiisii hore oo Milan jooga, Ante Rebic. Ninkan Madrid uu ku fashilmay, marka Milan ayaa doonaysa Rebic iyo ninka Jovic ba in iska garab ciyaarsiiyaan. William waxa uu leeyahay Martin Keown, ciyaartoyga hore Arsenal, wuxuu leeyahay: "Ma malayn," uu leeyahay, William inuu ku biri doono kooxda Arsenal. William hadduu ka baxayo Chelsea, uu leeyahay, wuxuu aadi doonaa midkood Barcelona iyo Madrid. Ujeedkiisa waa sidaa buu leeyahay, laakiin ma arkayuu leeyahay William inuu ku biri doono, leeyahay, kooxda Arsenal. Sidaas waxaa dhahaya legendkii hore ee Arsenal. Madrid waxaa la sheegay dhaqaale darada adduunka jirta darteed in Madrid dhowr ciyaartoy kooxdooda ay ka diri doonto xilli ciyaareedka soo aadan oo ay iibin doonto. Waxaa ciyaartoygaas ku jira Gareth Bale, James Rodriguez, Lucas Vazquez iyo Mariano. Xitaa Marcelo iyo Luka Modric iyana way ku jiraan baa lagu leeyahay liiska kaayo. Madrid inay ka baxaan baa laga yaabaa. Ninka la yidhaahdo Unai Emery wuxuu leeyahay, Neymar wuxuu leeyahay, waxa uu leeyahay Neymar buu leeyahay, fursad buu haystaa oo xirfad buu leeyahay, wuxuu haystaa fursad buu leeyahay uu Ronaldo iyo Messi waxay qabsadeen oo kale inuu ka qabsado kubadda cagta. Saas uu leeyahay ninka la yidhahdo Unai Emery oo tababar ugu soo noqday ninkan kooxda kubadda cagta PSG. Wuxuu leeyahay Neymar xirfadda uu haysto, wuxuu awood u leeyahay waxay Ronaldo iyo Messi ka samaysto kubadda cagta in ka badan buu ka samaysan karaa buu leeyahay. Ninkan ma shaqaysta waay, ninkan yaa u gambinaya cabada dhan, wuxuu dadka inuu wada maruur doonaya masaa Maxamed Qadar ah. Haye haye, mak bilowda caawa. Maxamed Qadar muxuu qaban karaa marka? Maxamed Qadar dadka dhan buu maraa. Goormuu maraa? Habeenkii uu maraa markuu hurdayo. Habeeno fandaajo iska ku raaxaysana. Dadka Liverpool ay ugu waale fandaaj mugtahay, 20 fandaajan safa aan habeenkaas fan wab wab wab. Habeen Ramos meel saara, habeen BK ugu waalay, BK yaa maraya. Laakiin Real lagu mari karaa dadka mooyaane, maalin cadoy lama mari karo. Ramos ninkan wuxuu doonaya marka Neymar inuu dadka maalin cadoy maro. Markaas nin maalin dadka dhan wada mara doonayo ma baldoor qaadaya marka. Laakiin wuxuu leeyahay ninkan mid wuu samayn karaa. Waa loo hambalyaynaya ciyaartoygii David Beckham, isagii xaaskiisa maanta Victoria aad bay u dabaaldegayaano. Beckham wuxuu noqday 45 jir buu noqday. Barcelona waxaa la sheegayaa iyana wararku caawa leeyihiin Barcelona plan B bay ka dhigatay ciyaartoyga lagu magacaabo Jadon Sancho. Haddii ay weyso oo u imaan waayo Neymar, waxay plan B ka dhigteen ay soo qaadan doonaan uu leeyahay, waxay soo qaadan doonaan baa leeyahay Jadon Sancho. Marka hadday Neymar weeyaan, way sanjaynayaan. Cayaarihii caawa waa naga inta, asxaabay, nabadgelyo.